Halkanaa laga sheegay, laakiin khaladka ugu weyni waxa weeye waxay samaynayaan cashuurta ay soo kordhiyeen ee la yidhaha GST, waxay ku samaynayaan double taxation markii koobaad taariikhda dalka annagaa soo xukumaynay. Cashuurta GST da la yidhaahdo waxa lagu qaadaa kastamada dalka. Shacbigana waan u sheegaynaa, waxay ka kooban tahay badeecadda iyo adeegga. Badeecadda dhammaanteed dalka timaadda 99% dibaddaa laga keenaa. Markay kastamada timaaddo ayaa 5% laga qaadaa GST. Mar labaad lama cashuuri karo, waa khalad ay galeen. Waa marka labaad, sanad bartankii cashuur lama soo rogo aan miisaaniyadda ku jirin oo aan baarlamaan ansixin. Waa marka saddexaad, taariikhda ilaa intii Somaliland jirtay waa markii koowaad ee la yidhaha company private ah cashuur ururinaya. Dowladda cashuurta ururin jirtay, dowladdu company heshiis way la geli kartaa, laakiin waa inay shacbiga usoo bandhigtaa. Muxuu kambanigu qaadanaya? Percentage-kee buu leeyahay? Dowladdu miyay qaban kari weyda shaqadaa? Waxaan shacbiga u sheegaynaa, adeegga aan soo marin kastamada ee gudaha dalka lagu sameeyo ama adeegga kale sida kirooyinka oo kale waa laga qaadi karaa 2.5 ama GST waa laga qaadi karaa. Laakiin dadka masaakiinta ee gobollada dalka degan, hudheelka cuntada lagu sameeyo, cuntada uu samaynayo dhammaanteed markay dekedda soo martay ayaa laga qaaday 5%. Xukuumaddu dadka ha u caddayso hadday cashuur koror samaysay oo GST-ga ay ka dhigayso 7.5. Waxba yaa loo dhuubi. Dhammaan waxaan halkan doonaynaa, xisbiga Kaah wuxuu berber taagan yahay shacbiga danyartaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xaaladda qallafsan maanta ku nool een qaadi karayn cashuurtaa. Wuu u hadli doonaa, waxaan u sheegi doonaa cashuurtaasi inaanay sharci ahayn, inaanay wakhtigeedii joogin, inaan la marin farsamadii dowladnimo ee looga baahnaa. Ciddii dood uga baahatana xisbiga Kaah diyaar buu yahay arrintaa inuu farta ku fiiqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.